Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Iminkana bal waxaynu isku dayeynaa, maadaama qeybtii hore ee kilibkayagii kan ka horreeyay aan kusoo qaadanay dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka warfaafinta oo ka hadlay arrimaha dhinaca ganacsiga iyo markaad eegto duulimaadada oo markaasi tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda oo kakan ay ka qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo kaloo ay soo wadaba. Haddaba markaynu eegno siyaasiyiinta dhinaca iyaguna mucaaradka, halkan waxaynu kusoo qaadanaynaa in ay markaa saddexda siyaasi ee kursiga ku loolamaya aanay haba yaraatee waxa jirta ama barnaamijii aanu uga oolin 34-kaa sannadood ee qorisku dhiibka ah oo inta badan ay usoo taagnaayeen labada xisbi ee markaasi midna uu muxaafidka yahay, midna uu mucaaridka yahay, kii ugu wakhtiga dheeraa oo ah markaa Kulmiye iyo markaasi dhinacaasi UCID. Haddaba marka ay siyaasiyiintu noqdaan qaar siyaasad gudeed isku haya oo midbaa midka kale uu duulaan ku qaadayo, haba yaraateena bulshadii ay ku kala qaybiyeen qaybo kala duwan oo markaasi ay ku kala sheegeen waxyaabo kala duwan oo aynaan inagu halkan imika kusoo bandhigi karayn, oo run ahaantii qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalka Jamhuuriyadda Somalilan dildilaac weyn ku ah, ayaa waxaanu isweydiinaynaa 34-kaas sannadood xaggii aynu diyaaradda maalintii 1991-kii diyaaradeennu ay runwayga takeoff ka qaadan lahayd ee belka aynu ku xidhan lahayn, in aada moodo in aynu halkii weli taaganahay. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu xasuusinaynaa markaanu maanta soo qaadanay dhinaca ururada, dhammaantood waxay soo qaadanayaan NGO-yada waa wada Soomaaliya, marka laga reebo Solja oo ah yani qaybta warfaafinta oo qaadata magaca Somalilan oo dhinaca warbaahinta. Haddaba markaynu eegayno siyaasiyiintu marka ay soo dhigayaan qorshaha ama bilaanka ay doonayaan dalkan ay ku hogaamiyaan, weli miyay aragteen iyagoo ku loolamaya ama isku haya yacni waxa berri toole ay wax ka qaban doonaan, ama siyaasadda arrimaha dibadda ama siyaasadda dhinaca wadahadallada iyo qeybaha ay ka leeyihiin guud ahaan wixii la isku odhan jiray Soomaaliya, Somalilan qeybta iyo doorka ay ku leedahay qaybihii markaa kala duwanaa ee shanta Soomaaliyeed? Mid waliba inta badan carabkiisa waxaad moodaa inuu carab tirayo, waana dhinaca yani loolanka siyaasadda. Markaad eegto saddexda xubnood ee laba mucaaridka iyo midna muxaafidka yahay, inaanay weli dadku ku qanacsanayn siyaasadooda ku wajahan dhinaca dowladdaasi federaalka ah iyo dhinaca caalamka iyo ta guud ee dalkan horumarka iyo lagu gaarsiinayo in ay bulshadani mar uun yacni hesho dadkii ku habboonaa boosishinada kala duwan ama qaybaha kala duwan ee hogaaminta ee dalkan. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu leenahay bulshadu waxay u baahan tahay dad yacni maskax furan oo kal furan oo ummaddu rabitaankeeda ay dooratay si daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu shaqeeya. Ilaa iyo hadda waynu baadi doonaynaa, laakiin waxaanu leenahay dadka xagga dambe ku jira xagga hore ha soo galaan oo ha yimaadaan inta ay kooxi kolba maalin shaari noo soo xidhanayso. Warbaahinta Biji Media kule, fadlan fikirkaaga ka dhiibo oo commentka hoosta noogu dhaaf, like-ga ha ka tegin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxa weeye si caadooyin ahaan jirtay inaynu weygii kastaba haddii la yidhaaho wixii taagan xaalada dalkeena gudaha iyo dibaddaba aanu dadkeena aanu la wadaagi jirnay ayaa la gaadhay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilahay baa raxmaadkeena siiya, islaamka inaga dhigay ayaa mahadleh. Ilaahay calankeena inoo soo celiyaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa marka hore ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabadgelyada iyo kuwa intelligencekaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waa inaynu ducaynaa ciidamadeenaas, aynu ku hurudno nabadooda, gaarka inaga haya, cadowga inaga ilaalinaya, gacana la siiya, gacan la siiya, dadkoo dhan is ilaaliyaan. Cadowgeenu maanta waa active, aad iyo aad buu yahay u alowsan yahay, laakiin xasbuna Allahu nicma wakiil baan leenahay. Ilahay baan ka dabagal ka hoos galay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxay raacaa barigii aan markii safarkaygii bariga waxaa ka dambeeyey safarkii galbeedka oon ka bilownay gobolka Hawd. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa gobolka Hawd, caasimadiisa Baligubadleh, sida fiican ee noo soo dhaweeyeen shacbigoodu ay u kala og yihiin musharaxiinta xusbiga Saddexda xusbi halka mid kasta way ka taagan yahay qadiyada Somaliland iyo cadowgeena. Boorama amba Awdal baan haddana ku xigsiinay iyo Gabiiley, Arabsiyo, iyagana waanu aragnay. Aad iyo aad baanu gabigood doorta usoo hambalyeynayaa. Waa mahadsantii baan nidhi leenahay siday noo soo dhaweyseen ee kalgacalka leh ee muxubadda leh. Waxaan ogaanay markaan isku soo duubnay bari iyo galbeedba shacbiga reer Somaliland iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbiga reer Somaliland ee nabadda jecel, ee adkayska badan leh, ee wixii dowlad qaban jirto o dhan iska qabtasa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay layn, hadday tahay shaqo, iyo siyaasiyiinta reer Somaliland inay kala go-an yihiin. Shacbigaas nabadaasay dugsanayaan, nabadooda cid ka ciyaarta ma rabaan. Shacbigaasi musharaxiinta maanta mid kastaba halku taagan yahay waa kala. Waxay shacbigaasi ka sameyn yihiin uf qabyaalad ay ka sameeyeen. Waxaan u baahanayaa shacbigaas nabadeeda waxa noo ilaaliya, waxa shaqaabo noo abuura. Caruurteedii jaamacaday ka soo baxeen, waxaan kaga soo saarnaa tamaandha aanu iibinayno, caana aanu iibinayno, shaqa la-aan baa haysa caruurta noo shaqaysa. Caafimaad cusbitaal qura ma haysano. Waad aragtay dadkeenu waxay ilaa daadsan yihiin Addis Ababa, Kenya, waxaan ujeedaa Addis Ababa, India, Thailand bay xitaa qaar tageen. Siyaasiyiinta Somaliland waxay ogaadeen in wax xil oo ka saaran shacbiga aanay siiba intii uu qabtay Kulmiye 7dii sane ee hore iyo 7dan sane ee socota, 14-kaa sanadood shacbiga reer Somaliland waa 14 sano khasaaray ayay qabaan. Cadowgeyni taagta daraa inagu soo maanta laynaga haya, inoo soo ba-aya. Marka waxaa le waa mahadsantihiin. Qabyaaladda ufdhaha wasiir reerkiina waxba idin tari maayo. Waxay u baahan tihiin daryeel caafimaad, nabadgelyo, shaqo ayaa u baahan tihiin. Insha Allahu tacaala 29-ka bisha ayaanu sameynaynaa golihii dhexe, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baan soo sharaxinaa. Mar kasta anu waxaan soo sharaxi jiray nin mutacalima, doctor. Waxaan soo baxday Professor Maxamed Rashiid, Professor Abiyan, maantana professorkaan keena insha Allahu tacaala. Axmed Saciid baa ka horeeyey, Ilaah u naxariisto, isna ahaa nin mutacalima oo siyaasi ah oo Soomaaliya markii laisku soo jiray meelo badan shaqo ka qabtay. Mar kasta haddana qabyaalad baa ka footeynaysa. Allahu akbar. Maanta yaa wax qabanaya, yaa dalka wadaya, yaa adduunka la macaamilaya ayaa ka codayn doontaan insha Allahu tacaala. Anigu halkaa waxaan idinku imi inaan wax noqotaan yaan ugu imi, maaha in anu wax noqdo oo sida rag aad ogtihiin daara dhisto ya aakhiradayda in hagaajisaan doona insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca, maalmaha waxaad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maamulka ama xataa Muqdisho ayaa hadlay. Beryahaasoo dhan way ku taagneen inay Somaliland jiraan rag siyaasiyiina oo weli rajo ka qaba inay jebiyaan go-aankii shacbiga ee 10-ka sano loo dagaalamay ee loo baaba'ay, ee ahaa inaanu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay ee bilaa shuruudda ahayd aan la yeelanay Soomaaliya Itaaliya. Taas waxay caddaatay 2012-kii ayay caddaatay markii laynagu bilaabay ina wada hadalada. Waxay caddaatay markii Soomaaliya la ictiraafay. Waxay caddaatay markii hawadeynii lagu wareejiyey. Waxay caddaatay raggii safiiradii, wakiiladii iyo wadamadii inoo dadaali jiray markii la aamusiiyey, ilaa Doctor Peter Kaafeenka imaka hadla beri waa la aamusiiyey. Anigu weli taa wada arkinay inaa xusbiga Wadani from the beginning oo ahaa xusbi Ka shaqaynaya wadahadalada Soomaaliya inay sida isku noqoto. Hadday caddaatay, waxaad arkaysaa ciidamadeenii ma hambalyeynayaan, MAOdii way ka soo horjeedaan. Markay noqoto Kulmiyana, maamulka Muuse Biixina waa ogtihiin, waa kii inoo keeni gaadhay Farmaajo. Maalintaa Farmaajo haddana annaga iyo Cabdiqaadir Jirde marka lasugu kaa yeelay yur odhanin waynoo iman lahaa. Abaasaa dadku isku kaaya keenay nidhi no. Haddana waa kii kula shiray dee inay Geeleen Ismaaciil Cumar Geelo cadowgeena waa kii yidhi goga shafade. Isaga waxaan u malaynayaa inay ka tahay fulinimo, laakiin aan weli Somaliland aaminsan yahay go-aankii dadka. Laakiin waxaad moodaa nin ehelkana ku ah geesi, shisheeyahana u nugul ayuu u muuqdaa. Anagu horaan oonu sheegay, imankaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, wadahadal aan daban u furinaa ma jirto. Waa de jure, go-aankeena waa go-aan sharciyeysan ee dowlad la-aan baa ina heshay. 2005-tii fact finding missionkii lasoo diray ee halkaa banaan wixiina usoo dhigay, Kulmiya wuu aasay, muu kama dabagelin banaanka fact finding missionkii legalka inaga dhigay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ka hoos shaqeynaya Xasan Sheekh waa adduun adduunya waa kaas dhe maanta de waad fiican tahay haddaanad sida Fiqi iyo aan odhan Somaliland oo kale furfurinayo, Awdaland iyo Khaatumaland iyo ayaan sameyn, horta waad fiican tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya adeer, aduu ra-iisul wasaaraa tahay, Xasan baa ku doortay. Xasan meel ma tegi karo Xalane, safaarada idiin joogaa madaxtooyada ma iman karaan. Aduu tuulo aada leedahay oo dowladdaad ka shaqaysa ma jirto Soomaaliya. Iska daa Somaliland sheeganaysid. Bal marka hore intaan Somaliland odhan, barto Soomaaliya soo celiyo shantan dowladood iyo tan lixaad kusoo birtay ah Hiiraan State. Horta hagaaji inta Soomaaliya kusoo haleeleysaa. Waad mahadsan tahay Xamse, haddaad dee garanaysaba inaan labada laheenoo Soomaaliya leedahay haddaan doonay wadahadalo anagu midaysan, waad mahadsantahay. Somalilandna waxay waa sharci. Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo inay gelina waxba nama yeeli karaan. Quwaddii Maxamed Siyaad Barre ee South Africaanka laheed ee laheyd 700,000 uu soo dejiyey Somaliland ee Etoobiya ka keenay, Oromiya iskugu jiray Soomaaliya oo Somaliland dejiyey, yaa degmooyin dejiyey oo wada hubeeyey. Marka Ilaahay nooga heliyey subxaana wa tacaala. Marka adeer, waxaa weeye wax Soomaali weyn la yidhaha ma jirto. Waxaan anagu idinku abuurnay. Haddaad doonaysa horta warkaan waxaa keentaa intaad ka degtid kilika shanaad, Xamso, intaad kilika shanaad ka degtid iyo inta ka degtid baad ku soo darta Xasan Sheekh hooskeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacbiyow, waad aragtaa maanta tayada dowladdeena, waad aragtaa nimankaa siyaasiyiinteena hor ordiya, raggii dalka murdiyey ayaa inoo samaysta ururo ole waanu soo noqonaa. Maxaa ku harsanay soo maranay? Shacbiyow, tashada, qabyaalada iska daaya. Waxaa u baahantihiin qaran baa u baahantihiin, caruurtiina lagu haysto Libiya waad arkaysaan, hooyey soo dir, waa lay haystaa ee lasoo toojar gareynayo, waa dowlad xumaa weeye. Qabyaalada baa halkaa idin keentay. Nabad ku seexda, doorasho wanaagsan baa inoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Waynu guuleysanaynaa, Ilaahay baan talada saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, nabad ku seexda, nabad ku codeeya insha Allahu tacaala. Saasaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.